Ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya ee wakhtiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay la ku maraan. Waxay lug ka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Deylaan, waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ahaa ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba waa baabi'inaa iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbinayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay.
Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirrada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirrada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaarray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hilaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambaysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurta ahayd wax yar oo aan malaynayno inay ku jiraan Miiraale, meesha la dhaho Dhasayn, meelaha noocaasa baa uun jeceel, meelo yar oo farkutirisa baa noo harsan intii ay deganayd insha Allah ururka argagixisada Daacish. Intaana waxaan ku rajo weynaa inaan labadan beri, saddexdan beri oo soo socda insha Allah aan gacan ku qaban doonno. Waxaad ku bishaaraysataan oo ku seexataan in aan idin inaanna dirteen aan idiin maqannahay, soo dabartiri doonno ururka argagixisada khawaariijta oo ku dhuumaalaysanaysaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow insha Allah. Ma uu istaagi doono gulufka iyo hawsha aan ku jiraa sida aan la wadaagno xukuumaddayada. Marka laga dhammaado Calmiskaad in loo gudbi doono Calmadow. Annaga Daacish iyo Al-Shabaab waa isugu kaa yimid, waa laba urur argagixiso ah, midna midna soo dhowaysan mayno. Mid walba waxaan ugu dhaqaaqaynaa insha Allah xilliga aan fursadda u helno inaan u siibno xididada. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan xididada u siibno Daacish. Waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshada mar labaad ugu baaqayaa, waa idinku qanacsannahay, waa idinku kalsoonnahay garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna. Aad baa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradan askarta ah oo soo jeestayaasha ah oo baqdinta aan aqoon oo u tababaran inay la fuulaan buurtay fuulaan iyo godkay galaanna inay ugu galaan insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ku seexda, khasaarayn mayno insha Allah. Juhdigii badnaa aadna geliseen, garab istaaggii weynaa aadna garab istaagteen, taakuladii badnayd oo aad noo keenteen waxay noqon doontaa mid aan ka abaalgudno insha Allah. Waana idiin ognahay ciidamaduna wixii loo idmaday insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay inay subuucan dhow ka soo ay soo tafatiri doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya ee wakhtiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay la ku maraan. Waxay lug ka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Deylaan, waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ahaa ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba waa baabi'inaa iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbinayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay.
Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana waa soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya, ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya, ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waa u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii ala ku roya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo hadduu kani soo afgo'o aan toos u soo aadi doonaa laamigan usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow. Waa salaamayaa bulshada reer Puntland, waa salaamayaa gabdhihii iyo hooyooyinkii la garab taagnaa ciidankooda ducada iyo saadkaba iyo haddii gacansiintaba. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada gelayaa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nebiga maciisa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxayo, qaraxay dhigayeen baa la kacaya. Nin haddii Alla ku rooya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, ragguu wejiga siiyaa asagoo Ilaahiisa ku kalsoon, asagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa. Guushuna waxa la yidhaha annagay magacayaga ahaatay, sida Ilaahay sheegay iyo waxa la yidhaha rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa la yidhaahdo Ilaahay waa in badan buu qur-aankiisa iyo wuxuu ku sheegay iyo waxa la yidhaahdo kalaamkiisa, yacni khawaarijta iyo la dirirkeedu waxa weeye sida uu waajib fardulcayna inuu kugu yahay iyo waxa la yidhahdo inaan fardulkifaayada ridnana ay waajib inuu kugu tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimanka halkaa ku jira oo argagixisada ah oo dhiigga islaamka xalaalaystay, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lain adragtum la aqtulanna mithla caadin wa tamuud. Haddii aan waxa la yidhahdo haleelo oo la kulmo, waxaan ula dirirayaa sida reer Tamuud iyo reer Caad waxa la yidhahdo loo halaagay oo kale baan u halaagi lahaa. Way halaagsameen. Sidaas si lamidana waxa la yidhaahdo waxa weeye inaannu annaga oo xadiiskii rasuulka fulinayna ayaannu waxa weeye dagaal kula jirnaa. Waxaa kaloo oo jiray xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa la yidhi: dubaan liman qatalahum am qataluuh. Waxay laanta janno u sugnaatay qofkii dila iyo kii iyagu ay dilaan. Waxaa la yidhaahdo Daacish waxay ahayd khawaariij tabar daran oo dulmi isu soo bahaysatay, argixisa ajnabiya kuna soo gashay Calmiskeed, waxaa la yidhahda si dhuumaalaysi ah. Waa soo afjarnay. Haddeertaanna waxaannu daba joognaa baaqiyaadkoodii, waxaannu dul joognaa meydkoodii, waannu dul joognaa. Inta hadda dhumaalaysiga ugu jirana waa soo afjari doonnaa. Waxaan rajaynaynaa waxaa la yidhahdo ummaddayada shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinaynaa in guushu ay gacanta garabkooda iyo gacantayadaba ay ahaatay, inay waxa la yidhahdo ku kalsoonaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.